Waxaynu geli doonaa haddaba siduu shirku uu socon lahaa. Xeerka xisbiga Kulmiye waxa weeye, marka shirweynaha la isugu yimaado, guddoomiyaha xisbiga ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa hoggaaminaya inta shirweynuhu laga dooranayo shir guddoonkii shirweynaha hoggaamin lahaa. Talabadaynu qaadaynaa waxa weeye iminka inaynu diyaar garowno doorashadii shir guddoonka shirweynaha sida xeerka xisbigu dhigaayo, oo curfigana hore inoogu ahayd ama curfi horeba inoogu ahayd, maadaama aynu badanahay maanta oo ergada iyo marti sharaftuba 1000 kor u dhaafayaan joogta fadhida, maadaama waktigu yar yahay oo salaadii duhur ay ka hadhay wax 3 saacadood ka yar ama 2 saacadood ka yar, howluhuna ay nagu kaaban yihiin. Ergada shirweynaha waxaan u soo jeedin lahaa inay naga oggolaadaan si ay hawsha inoogu fudaato inaan soo jeediyo shir guddoonka shirka inoo wadi lahaa intii aragtidayda ah. Waxaan u soo jeedin lahaa inay noqdaan shir guddoonka shirka inoo hoggaaminaya afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye waxaan u soo jeedin lahaa, kolley waxay u badanayaan guddidii qabanqaabada haysay ee 8da bilood soo waday hawshan. Waxaan guddoomiyaha shirka inuu noo qabanqaabiyo u soo jeedinayaa Cabdikariim Axmed Maxamed ama Cabdikariim Xanif ninka loo yaqaan, oo ahaa guddoomiyaha ergada soo wadeyna. Sida sharciguna farayo, inta ogol in uu noqdo Cabdikariim guddoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye gacantaa taagto. Inuu unanimous yahay sidaan gacmaha u arkaayo, 80% ka badan inuu helay. Axmed Cabdikariim Axmed Xinif ergadu waxay intoodii badneed gacanta u taagtay inuu noqdo guddoomiyaha shir guddoonka afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shir guddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Caliw. Inta ogole gacantaa u taagto. Waxay la tahay waa overwhelming. Cali Maxamed Cali, Cali Caliyo, wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha labaad shirguddoonka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad waxaan u soo jeedinayaa ergada inaynu u dooranno Cabdilaahi Daahir Maxamed, Cabdilaahi Cukuse loo yaqaano. Cabdilaahi Cukuse wuxuu noqonayaa guddoomiyaha labaad ee shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa, ergada ka codsanayaa, Faysal Cumar Madar. Faysal Cumar Madar waxa uu noqonayaa xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad bay ergadu u mahadsan yihiin siday noogu howreereeyeen ciddii shirka inoo hoggaamin lahayd. Hadda waxaan ku wareejinayaa shirguddoonkii aynu gacanta loo taagay inay hoggaamiyaan shirka. Way soo fadhiisan karaan halkan kaale.